Taxdiir isku weer samaysaanoo Xasan intaa u tagtaan tiraa ummaddan iska fasax, walaalayaa, war iska fasax inteena kale.
Waa ku dhageysto, waan dhahaynaa, laakiin dhibaatada nagu dhex jirtaan culays eeg, laakiin cilada jirto meesha ka saar.
Waa dhahaynaa, waa dhahaynaa, waa dhahaynaa, annaga Annaga
Dadaan isaaf garanayn baa ku nool koonfurta Soomaaliya, waxaasoo dhan baan ka haynaa, laakiin dhibaatada ku haysata waxay tahay dadkii adaa iska soo jeedinaya Itoobiyaanka kala bax dabada, annagu markaa waa ku daynayna, shacabkuna waa ku taageersan yihiin.
aniga Eeg, iska eeg horta, eeg horta, eeg, dhegeyso.
Itoobiyaanka hoosta ku wada jooji. Taas waa waxaan ku kala tagnay.
Dhegeyso, hadda koonfur laysku haysta Etoobiyaanka noo daa, anigu Masrigaan la macaamiliyay oo border sidataa aa kala jeclaysanaysaan, aa kala taageeraysaan.
Ah, ma kala jeclo. Fiiri, Masarna dan nooma hayo, Itoobiyana dan nooma hayo, caruurteena iyo maatidana baa isku dulaalaan.
War waraaq. Hadda qaarna hadda qaar baad arkaysa borderka la isla ag taagan yahay.
War waa masaakiin,
Anigu Etoobiyaanka qaar midna Etoobiyaan buu sitaa borderka, midna Masri buu sitaa.
waa masaakiin yaroo lasoo khaldado, sawir laga soo qaatay oo lacag yar loo qaybiyey. Waxaas eeg, dhibaatada jirta waxay tahay saaxib, meel kaliya istaagtay dadkan faraha kula jirta ka bax.
Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, war war ii kaadi, wareedha noo kaadi niyo, ii kaadi. Etoobiya ka bax iyo Etoobiya ka bax iyo Etoobiya madaarkaasay.
Inaan ku taageerna ma rabtid marka Dadkan aa wada
War taageeran idinka, war taageeran idinka marra cabuladina iska cunanimiyo waa markiina iska joogo inaadaro.
af garanayn baan kaa haynaahe joogniyo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, taydan kusoo noqonaya meesha xagga waxma taalle. Masrigii wuxuu yidhi airportkaasaa loo hoydaa, airportkiina Allah idinku ammaaniyo. Intaa ka baxaysaan waa idiin soo ducaynayaa.
Riwaayadda dadka ku seexi jirteen way dhammaatay adeer, sheekadaas waa dhammaatay, ku soco.
Duco. Bal mawdka iga gal, bal mawdka iga gal, mawdka iga gal, dood iyo qararac looma baahnaa. War horta waa laga baxayaa waxaan waa laga baxayaa. Ina Abiib sharci daro ayaa Musabixi u adeegsaday, airportka laga qaaday. Iminka qaar baad arkaysaa, iminka kiis baa loo soo samaynaya, waxaa la raadinaya kiisaskii, ila dastuur baa qorane, dastuurkii waa la garab maray. Hadda maxaa taagan? Waxay leeyihin maxaynu u adeegsanaa, maxaynu maxkamad ku horgeynaa, ma samcad dilid baynu samaynaa, wax samcadda ka dilayaynu, samcad dilid baynu bulshada hortiisa oo aynu samcadda, ilaa ninkan taageerayaal badan buu haystaa, taageerayaasha badan saynu damage ugu samaynaa qalbiyadooda oo ay u yidhahdaan waxaan maanaan filanayn oo kale oo waa kaasoo eeg, waa samcad dilid, waa waxyaabaha qoladan dee ay aloosayaan. Waxay samaynayaanna waa wax khalada inaadeer, waa khalad.
Wardee ninka moobilkiisii maalintii dhoweed markay qabteen bay jabsadeen. Sawiradan ay soo dhigayeen iyo codadkan iyo waxaan moobilkiisa kala baxeen, ma garato.
War waa iska riwaayado, waa samaynayaan waxa inaadeero.
May ha sameeyeen, laakiin moobilkiisii dee qofku moobilkiisa dee kolley wuxuun xoga way ugu jirtaa, moogtahay, waana nin dee siyaasad ku jiray, soo maaha?
Ya. Dee hadday ugu jirto se waa qofku cod waa kuusoo duubi karo doona waa ku
Dee ninka way afduubeen, ninka dee way afduubeen haddii lahayd miyo moobilkiina way ka qaadeen inay kiis u sameeyaan oo wax buunbuuniyaan bay rabaane. Sidaa ula soco, ninka moobilkiisii iyo xogtiisii bay jabsadeen oo xataa dee khasab kaga qaadeen.
Waa ogahay, waa ogahay, maya anaa Maya de qof haddii la taxaabo, adigu haddii lagu qabto mobil baad sheegaysaa, qalin waa laga qaadaya waxaad sidatid hay.
Ha, way ka qaadeen si ay kiis ugu sameeyaan, ilaan kiis hore cidina kuma hayn mana gelin, moogta.
Waa ninkan afkiisa rasaasi ka dhacaysa, ninkan dhibaato kale ma jirto, afkiisana rasaas bay ka dhacaysa. Ninkan rasaasta afkiisa ka dhacaysana maaha mid nimankani xamili karayaan, maaha waxaan afkiisa rasaas ninkan ka dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay 10 wiil oo noocaas oo kalea dalku haddii 10 wiil oo noocaas oo afkoodu saa rasaasta uga dhacaysa, waxa weeyaan dee Muuse saasba uma dheeldheelan, xagga iyo xagga markay kaga qayliyaan jidka toos buu qaadi lahaa, moogta.
Ninkaa lama sii daynayo, mana sii daynayaan ay ninkaas ma sii daynayo ninkaa.
Oo maya waa la Horta horta
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa la sii deynayaa. Aad iyo aad baan shalo maruu kuu salaamay adiyo martidaadaba.
Khadar waa ku salaamaya inaad soo dhawo khayr.
Waxaa loo sii deynayaa waxa weeye 51 xildhibaan ayaa diiday in xasaanadii laga qaado. Macnaheedu waxa weeye
War heedha, anigu in la sii daayo baan jeclahaye.
macne ayay sugday sug. Macnaheedu waxa weeye ninkan waxaan habka islahaayeen u mara hab khaldan bay u mareen. Xitaa qofka marka hore ayay ahayd isagoo gurigiisa jooga ay sharcigan la mariyo haddii dembi lagu haysto, laakiin isagoo aan faldembiyeed markaa boolis ku qabtay ku jirin, isagoo ma garanaysaa khalkhal waddanka wada aan lagu qaban, taasaa laga qaadi lahaa. Laakiin Dee meesha sharci baa ka socda, sharcigiina waa taa la mariyey baarlamankii. Marka xasaanada ninka lagama qaadayo, wuxuu ku xidhaya waa sharci darro. Waanu ka xunnahay. Haddaan nahay reer Somaliland, haddaan nahay weliba taageerayaasha xisbiga Wadani iyo Kaah. Marka waxaan leeyahay hablahan aanu walaalaalnahayna, ma garanaysaa, meesha sharci baa ka shaqeeya ka soo jeeda.
Saxaafada Khayrow, saxaafadaha adduunyadu Carabi hadday tahay iyo hadday mid Ingiriis ku hadashaba hadday tahay, Abiib bay wada hadalhayaan.
Aad iyo aad.
Maxamed Abiib Carabi baaba iga soo horbaxday oo waa nimankii Muuse imika de markaa Muuse imika waaba yaabay, wuxuu ku leeyahay waa ninkan caalamka sidan uu saameyn isna ugu leeyahay.
Shalow maro. Dee haye, shalow marow, soo ma ogid xadhiga siyaasiga, xadhiga mar la xidho oo haddana mar labaad la xidho, mar saddexaad la xidho, wuxuu noqdaaba caan adduunyada oo dhan. Taageerayaal badan buu helayaa. Iminka taageerayaashii wuxuu haystay Awdal, laakiin iminka wuxuu haystaa taageerayaashii Somaliland dhan iyo Soomaaliya iyo adduunka oo dhan. Marka qoladan waxaan leeyahay dhiigga barafka geliya ree Awdal kuma sii jirayo, annagaa taageersan.
Absolute, absolute. Maya, adduunka oo dhan waa la taageeraya. Absolute, absolute. Annagaa taageersan Maxamed Abi, Absolute.
Soo maad garan?
Absolute, absolute, wallahi.
Marka meeshana sharci baa yaalla. Haddii wixii yaraa ee la qortay haddii lagu kala bixi waayo oo weliba loo codeeyey, haddii lagu kala bixi waayo, dee qoladan kulmiyeyada xukuumadda haysataa maanta dhegtaa la qabanaya, Fiiladaynu gelaynaa fiilada.
Dhegtaa la qabanaya wallahi, dhegtaa la qabanaya haddii ha wallahi. No way.
Ninkan Khayre xaguu ka soo hadlaya? Waa nin jibaysan. Ninkan waa la xidhay, sharcigaa ka hadlaysid looma marina, sharci daraa lagu xidhay.
Waar Uka ba ikaad, eeg horta, eeg horta. Anaa kule dastuurku wuxuu dhigayaa, eeg, dastuurkaabaan kuu akhriyaya. Ninka ila sharci darra oo iska mala awaalayo, dastuurka qodobka 49 farqadiisa afaraad waxay tilmaamaysaa hadduu xubintaasi ninkaa xildhibaanku ama xubinta golaha ka tirsan ay faldembiyeed faraha kula jirto, marka hore waa in la ogeysiiyaa golaha uu ka tirsan yahay oo la yidhaha faldembiyeedkaasaanu ku haynaa, isla si degdega markaba loo ogeysiiyo. Kadib ayaa markaa xal la gaadhaya. Okay, waa in marka hore golaha la ogeysiiya. Laakiin ta Maxamed Abib maaha xildhibaan, tiisu arrintaasoo kale way ka duwan tahay. Maxamed Abiib eedayn bay kusoo sameeyeen oo xeeraalintu eeday way soo eedays. Eedayntay soo eedeeyeen golaha wakiiladu hor yalle, golaha wakiiladu hor yalle, hadday xasaanada ka qaadayaan iyo haddii ay iyagu markaa ka hadlayaan ee qodobaday u adeegsanayaan, iyagaa loo gudbiyey. Okay, intaanay weli wax ka soo saarin ayay soo ordeen. Haddii wax eedayn kale ah oo ay hayaan, waxay xaq u leeyihiin inay sii gudbiyaan oo yidhahdaan haddana weli eedahan ayuu sii wadaa. Okay, way ogeysiiyaan oo gudbiyaan ba. Okay, tii oo dacwadii oo ka taala baa la soo orday, eriboodka bac madaxa lagu geliyey hokaandaad, sharciga iyo dastuurka lagu tuntay. Muuse Biixi golaha iska soo xaadiri baa leeyahy, maadaamaad adigu sharcigii ku tumatay oo aad adiga eg. Xildhibaanka waa la soo doortay, dad shacabaa soo doortay, sida Muuse Biixi loo soo doortay xasaanaduu leeyahay mid la miduu leeyahay. Sida Muuse loo soo doortay ayaa dad shacab u soo doortay. Sida Muuse u matelaya Somaliland ayuu u matelaya. Ha ka soo jeedo gobolka Awdal oo dadka shacabka gobolka Awdal ha soo doorteen, laakiin waa xildhibaan xasaanada Somaliland oo dhan. Anoo gobolka Sanaag ka soo jeega, waa xildhibaankaygii, waa xildhibaankaygii. Somaliland oo dhan buu xildhibaan wadaya. Anuu ii hadlaya, Awdal buu hadlaya, Burcuu hadlaya, meel buu hadlaya. Okay, waa xildhibaan xasaanadiisu leeyahay. Inta lasoo qabto bac madaxa loo geliyo layska qaato waa sharci daro. Sharcigoo lagu tuntay oo la baalmaray bay ka dhigan tahay. In madaxweynaha halkuu leeyahay isaga maamuska xayuubin ha lagu sameeyo, madaxweynaha laftiisa lagu sameynaya.
Ha iloobin, lugtana waa laga toogtay, lugtana waa laga toogtay.
Absolute.
Ku soco.
May ha wixii la gaadhsiiyey waa lagula xisaabtamaya. Haddii la xagtay iyo haddii wax kale la taabsiiyey waa layskula xisaabtamaya. Absolute.
Aad iyo aad. Ma ku socdaa shil
Waxaas wax wax maaha wax inaadeer layskaga laysku saamaxayo iyo Maxamed Abiib waa nin muwaadina.
Salo marow, ninkaa wadani baa loo dilayaa oo arrintu waa weysha
Shacabka
Innaa lillaah.
gowrac weysyahay.
noo kaadi nimanka inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, ii kaadi. Marka ninkani waa nin Somaliland oo dalka oo dhan iyo dadka oo dhan buu u hadlaa. Dad jilicsan buu u hadlayay, maato Hargeysa joogto, kuwa maato oo Hargeysa joogto u hadlayay. Marka ninkani xaqiiqada iyo runtu ka hadlayay. Marka qofka xaqiiqada iyo runta ka hadla dadku ma jecla, nimankana ma jeclaa, siyaasadii bay ku fashilmeen. Maxamed Abiibna toosh buu sidaa ugu ifiyo yidhi waxaasaa inoo hor fadhiya. Way gubteen, way xamili waayeen de sharcigii wixiiba hareertay dhaab, way garab ordeen. Markuu tooshka saa ugu qabtay.
Walaal, maxaa tiri? Malug baa laga toogtay maa tiri? Bal igu soo celi hadalkaad sheegaysay, waaba igu cusub yahay hadalkaasi.
Warkaasi run maaha, run maaha, run maaha walaal.
Lugtay ka toogteen Wayna
Ma inaad kolle maaha.
Yaa walaalo.
War run
Maya, waa la sheegay, askartii qaaday Madheero geyshaa sheegtay. Waxani waa la sheegay, waxa la yidhi Isaaq caawa waxay ku shiraan bay berri ka sheegaan baska, iyaguunbaa is sheegaya lug
Haa wala ma ma Awdal State Awdal Awdalay ninku ma dheeraba kuma jire.
La ogyahay inay lugta ka
Dhegeyso,
Annagaa meesha
toogteen
dhegeyso.
xitaa ku jire. Waa been warkaasi, waa been, waa been, waa been.
Bacna maskaxda ka geliyeen. Maxay hayday afduubeen.
Inaadeer, annagaa meel walba og, saan ugu hadlayno baanu meel walbana u ognaa. Inaadeer, macid baa noo xil saartay annaga og oo hadlayno intaasoo
Waxba dee Gadabuursiyo innaga wax inoo yaalin ma jiro. Anaa kule wax inoo yaalaay oo wax Somaliland la yidhaahdana annaga maba arki karnaba.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa la tashaday, waa la tashaday, waa la tashaday.
Maxaad qabanaysiin markaa reer Boorama dhiigga alla iniga qaadiyey?
Waxba waxa la yidhi maxay hayday adiguna baadhkaab adiguna baadhkaab noqo, adiguna gurkaab noqo oo
Maxaad qabanaysiin? Ma inigoo taa og baad weliba iska fadhidiin?
War isdhegeysta idinku, isdhegeysta, isdhegeysta horta marka hore isdhegeysta.
Lugtay ka toogteen lugta isagoo Abudabi ka yimiday.
Shalu maray shalu maray ku socdaa ma
Inaad ramuudkayga gala.
Qofka waa la soo qabtaa, waa la xidhaa.
ku socdaa dhowr erayo muhiima rabaa inaan ka tuuro, berri baan shaqa tiyeeraan seexdaan rabaa.
Waxaan waa iska hadal, lugtana way ka toogteen.
Waa 42 bay maraysaa.
Muuseba waydin dhegeyso iikaada. Muuseba waa tuu aad halkaa geela ugu qalaysan maa lugta ka toogataan. Annaga hana wareerina haddaba, na daaya haddaba gabdhow. Lugtaa laga toogtay, kanaa laga toogtay madax maa lugta ka toogataan.
War waa ma ku socdaa walaal dumarku waa waa caadifad hadlayaana waa hablown weeye.
Muuse waa tuu waa laga daaya niyo maa lugta ka toogataan, waa tuu halkaa
Waa iska
Muuse shaxda isagaa sii degay.
marmarayay
Wuxuu yidhi Boora maan tegayaaye.
Tolla tolla welibana anaga uu noo yimid maogtahay inaan kala jeedinay ahayd.
Wuu noo qayilay, ma garanaysaa? Boora maan tegayaa ee saasuu yidhi.
Igada igada inaan iska daa inaan kala jeedinay ahayd, inaan kala jebino markuu noo yimid.
Saasuu yidhi Boora maan tegayaaye. Labadiisii inana wuu sii amray labadii idinkuna wuxuu yidhi ma garanaysaa, wuu soo degayaaye qabta, aniguna Boora maan tegayaayo nin fiican baan iska sii dhigayaayo ma joogo magaalada.
War Okay. Okay.
Waxanu ma aha
Okay waa shalu
Waaye
iidoor ma aha, waxani waa labadiisii inan iyo Muuse Biixi, wax kale.
maray. Okay, haye haye.
Mulka haddaba iga gala inaad Khadar baan siinaya, Khadar baa khayraan ka qaaday, raalli ahow inaad suga ku siinaya Suldaan Khayrow, soo gal, sii daa.
Waa ku yara socon.
Inaan mulka iga gala haddaba gabdhow.
Maya maya maya, waan idin salaamay dhammaantii.
Ha, sii daa Suldaan.
Hablo waxaan leeyahay horta dhiigga dhiigga baraf geliyo.
Salaamullah inaad.
Hawl baa socotay, hawsha ka suga. Intaa yarna kaftan u qaata uu shalumareediyili ee ahayd magaaladiini buu joogay markuu halkan ku xidhaye, laakiin arrinkan sharci iyo dastuur iyo waxa maamul baa loo marayaa haddii ee beedmo. Taas waa taa. Markaa ninka boqorka sita ayaa isaguna muxuu ahaa doonay inuu shaqo tago berri, markaa isagaan uga degay. Waad mahadsantihin.
Haye Khadar, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Khayro inaadeer. Hor waan salaamayaa. Horta arrinka Maxamed Abiib qof walow ka dheragsan yahay wixii lagu xiday, inuu sharci darro kaga xidhan yahay, inuu ahaa xildhibaan u hadla qof walbo Somaliland oo meel walbo joogo, qof walbo danyara. Taas macnaha ku noqosho male, waa wax laga dheragsan yahay. Laakiin anigu waxaan rabaa dhinacaa ka taagan tihiin dhinaca kale inaan ka istaago, side kale inaan ka tusaan rabaa. War Muuse Biixi waxaa xidhay Kulmiyaa xidhay, si markaan Kulmiyuu xidhan yahay, Kulmiyana weliba mahmaaba waxay ahayd gudina ima goyseen haddaan magaranaysa daabkay kuma jire. Maxamed Abiib ragga in la fataalo ka dambeeyay ilmaadaradii bay ahaayeenoo waa rag samaroona. Marka hadalkii gabdhaha xitaa ka daba tago, ma ogtahay? Laakiin dhinaca kalaan raba inaan ku tusa wuxuu yahay, war Muuse Biixi isagaa gacantiisa isku tooganaya, isagaa isdilaya.
Kaas.
Muxuu isku dilaya mataqaanaa? War wadanka doorashaa ka dhici rabta, 60 beri baa u dhiman, gebigiisaba 60 casho waa u dhiman. 60-kaa casho u dhiman anu dhinacan ka eegaya wuxuu yahay, maanta markuu Maxamed Abiib xidhay miyuu faa'iiday mise wuu khasaaray? Wuu khasaaray.
Annaga doorasho wax la yidhaahdana ma gelayno, Somaliland wax la yidhaahdana ma arki karno.
Inaad doorasho naga tagta haddaba inaad
Imakaba waad maqlaysiin, ma fahanteen? Hanugu tishanina.
War walaale door, war walaale, adigu.
Dagaal.
Doorasho cidima wax kaa weydiin mayso. Halkanaad joogtahay, ka Boorama joogaa gelaya doorashadee. Adaday kii Boorama joogay ee soo dhaweynayay isaga, cid kale iska daa, ina Abiib aabihii isaga dhalay baa hadlayay oo lahaa wiilkii oo sharci ku taagan yahay. Wat adigu se maxaa ka doodi kartaa marka?